Sida ku yar dhawey afka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. Xaaladda guud ee dalka oo maanta iyadoo inamadu si kadisa ila kulmeen, haddii aan dee wax ka taabto, waxa weeji meel fiican bay maraysaa. Wixii balaayo la daba socdana dee cudud milatari ayay leedahay, cidna uga habran mayso qarannimada dalka, qofna looga habran maayo. Xadkana taako intaa leeg madaxweynena kama bixin karo, xukuumadina kama bixin karto. Waa go'aan shacab ayuu ku joogaa, lagamana noqon karo. Wax kasta oo dhaca haddaan qof ka hadhayn, difaaca qaranka waa loo taagan yahay iyo calanka qarannimada waa dee la wada leeyahay. Nimankan iminka ka hadlaya ee qarannimada waynu dee waanu wada samaysanay, xadadbaa kana iyo xadadbaa keenada haya, iyadoo nin waliba dee uu firii yahay oon cidina khasbayn. Tii Ingiriis tan intaba waa la saxeexay, weliba raggii ugu aad iyo aad ugu faca weynaaba iyagay ka soo jeedaan gobolka Sool, qaybo ka mida xaafadda degani iyo Sanaag qaybo ka mida. Labadaa beelood haddii aan dee sida kaleba u sheego, Dhulbahante ayaa yihiin Warsangeli, nimankii ugu cadcaddaa ee raganimo aan cidina hormari jirin, cidina daba mari jirin ayaa saxeexay oon cidina ku khasbin. Tii Ingiriis hadday tahay iyo tan Somaliland hadday tahay, labadaba iyagaa saxeexay. Qarannimada laandheeraha iyagii oo calanna qaadan waxna samayn, waa tii lagu duulay, waa tii BM-ka dabada loo qabtay. Waa sharciga u yaalla qarannimada. Ninkii qarannimada ka hor yimaada haddaan midh ka hadhayn lama saamaxayo. Wixii dembiye ka galay ee dadka Laascaanoo dembiye ka galay ee shacabka waxyeelay, iyagana qaranku ka hadhi maayo, iyagana waxbaa laga qabanayaa. Qaranku ka hadhi maayo cid kasta oo gacan ka geysatay oo xuduudaha ka soo tallowday. Wixii reer Somalilandna saamaxaadna way leeyihiin, wixii dunuub kale ee galayna waa iyagana waa la siin ciqaabtooda, laakiin waa dad reer Somalilandna, shacabkood iyo ciidankoodba waa waxaanu dhammaysan karno. Wixii kale xuduudo kale ka soo tallaabee magac qabiil ku hadlaaya ama ku diriraya ama ku jooga, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa, gacan ayaanu wax kaga wanaajinaynaa. In badan baa dee baaqa nabadda waanu wadnay, waanu wadnay, waa la diray, waa intaasoo dhan waa la diray. Haddana dee baaq dagaal annagu ma dirayno, iminkana ma dirayno. Wixii qaranka u yaallaanu sheegaynaa ee aan cidna laga saamaxayn. Wixii soo farageliya shisheeyuhu saamaxaad ma leh. Waxa weeji xaaladda dalku way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad u wanaagsanna way maraysaa, qarannimaduna way sii kobcaysaa weliba haddii Alla yidhaa. Wax ka nusqaamaynaa ma jiro, kaydkeedu weli lama furin, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay iyo hadday maaliye tahay, midna lama furin kaydkeeda ilaa imika. Marka aad iyo aad bay xaaladduna u fiican tahay. Wixii kaleed i weydiinaysaan waa i weydiin kartaan.
Okay, xildhibaan, wararka qaar baa sheegaya in ciidamada huwantaahi ka yimi dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay habeen hore dilal qorshaysan ka geysteen, isla markaana dukaamo ay dhaceen. Ma ka waran arrintaas?
Arrintaasi waxa weeyaan waa xadgudub lagu sameeyey shacabka reer Somaliland, kamana hadhayno, waananu dabagelaynaa haddii Alla yidhaana.
Maamulka Puntland waa waxay fariintaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa maamulka Puntland, dee dagaal baa naga dhexeeya. Iminka wixii ay sameeyeen shakhsi shakhsina sidaanuu hellaba waanu kula xisaabtami.
Ma u malaynaysaa dhibaatada halkaa ka jirta inay ku lug leedahay xukuumadda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed?
Wallaahi ma odhan karo xukuumadda ku shaqa leh, laakiin dee shakhsiyaado si dadban ula shaqaynayaa way jiraan, laakiin xukuumadda eedda dhakada kama saari karo.
Yaad u malaynaysaa shakhsi yaad u malaynaysaa shakhsiyaadka?
Shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaada qarsoon oo dee nooc walba leh, kuwo qabiil hadday qabiil tahay, hadday wax kala tahay, hadday siyaasad kale ku raacsan yihiin, waa shakhsiyaad fara badan oo iyagu muraado gaara iyo inaan dalka Somaliland degin mashruuc ku qaatay.
Waa tahay. Wasiirka beeraha Somaliland maalintii shalayto maruu warbixin ka horjeedinayay guddiga joogtada golaha guurtida Somaliland waxa uu sheegay in dhaqaale xumo soo saartay Somaliland. Arrintaas aad aragtaa?
Arrintaa dee malaha wasiirku muu malaha in wax kale la weydiiyuu moodaye, malaha arrinkaa dee kamuu fiirsan. Maalin aanu ka dhaqaalo roonnahayba ma jirto maanta. Khasnadii dowladda lama furin, wax kala daayo kaydka iyagu haddii uu 10 sannadood socdana isma dhimayo. Sidii Alla yidhaa baac mushtarku wuu socdaa, dekadaha qallalan iyo kuwa qoyaniba waa waxa maraakiib ku xidhan iyo waxa alaab laga qaadayo waad yaabtaa, wax ku kordha mooye waxba iskamay dhimin annaga wax iyaga. Sida dee kaluu isagu u arkay ma garanayo iyo halkuu wax ka fiiriyo.
Ganacsatadii faraha badnayd dekedda Berbera way ka wareegeen buu yidhi.
Mahaye, ma hayno warkaa, meelay u wareegeenna maanaan arag. Dekad uga jabanina ma jirto, una wareegi maayaanoo dee baac mushtarku ma aha cid dantiisuu eegtaa, aa dantiisuu eegtaa. Meelay uga wareegeenna ma jirto, maanaan maqal manaanaan arag. Dee isagaa la weydiin doonaa halkuu ka keenay wasiirku. Dee hadduu war naga saa'idsanhayo isagu waa yidhaahdo dee masiibaa soo socota, isagaad weydiin doontaan.
Okay. Maalintii shalayto waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha Somaliland iyo ururada siyaasadda. Bal ka war arrintaa, xildhibaan.
Arrintaasi wacan baan u arkaa. Siyaasadda qayb bay ka yihiin ururadu, siyaasadda dee qayb bay ka yihiin. Intaasoo wareeg bay soo mareen, dee horsheelar bay ka yihiin siyaasaddii. Markaa in la kulmo oo qaranka dhinac looga soo wada jeedsado waa waajibaad saaran dadka. Haa, waa waajibaadkay ka mid tahay oo dee ciddii danaynaysaaba way ka hadli kartaa, waanu kala hadli karaa, waa mas'uuliyiin qaran.
Aad baa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.